Sheekhuna alfaadil, gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan kaa codsanaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Xalay program aad u ballaaran waxaa loo qabtay Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyada oo ka baxday wixii la odhan jiray ama fanaan dadka qaar ha ugu yeeraan ama mataqaanaa hobol ha yidhaahdaan. Kolley mataqaanaayey wax markii dambe iyaduna ay ogaatay dembi in uu ahaa ay ku jirtay. Waxaa kaloo ay Hiba ay ka dhawaajisay hobolladii Waaberi la odhan jiray inay wax yariba ka nool yihiin oo badankoodiiba ay hoydeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay waxay ka rajaynaysaa in toobaddaasi uu ku sugo. Sheekh Abudalxa, adigana waxa ay ka codsanaysaa insha Allahu tacaala in aad u ducayso. Waxa kaloo ay kaa rabtaa maxaa talaah ee adiguna aad kula talin lahayd? Waxay tiri Sheekh Abudalxa programkiisa 104 waan ka dhegaystaa, waanan la socdaa, sheekha Allah ha barakeeya bay tiri. Maxaad sheekh odhan lahayd insha Allah biidni illahi kariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam wabacd. Ilaahay baa tawfiiqda waafajiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku shukrido nicamka badan ee Ilaahay u galay tabaaraka wa tacaala, oy ugu weyn tahay nicmatu alhidaaya wa nicmatu aliimaani waalislaam. Nicmada ugu weyn oo tawfiiqda Ilaahay inuu waafajiyey qalbigeedana oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iimaan uu dhibic ku siiyey, taasoo ay kaga tagtay waxyaabihii Ilaahay ugu cadhoonayay tabaaraka wa tacaala. Gabadhaa marka waxaan leeyahay Ilaahay ku shukri in badan, Ilaahayna ku xamdi, waana kugula farxaynaa ficilkaas aad ka hadhay Ilaahay daraaddiina aad oga hadhay tabaaraka wa tacaala. Xusuuso aakharo, xusuuso geeri, xusuuso gabdhihii iyo dadkii adiga isla shaqadaa isla qaban jirteen oo jaaniskan adigu maanta aad haysato aan helin. Ilaahay naxariistiisu waa waasic tabaaraka wa tacaala, ayagana Ilahay baan dembi dhaaf u weydiinaynaa. Marka Ilaahay adiga tabaaraka wa tacaala inuu arrintaa ku waafajiyey, Ilaahay ugu shukri tabaaraka jala wacala. Haddii ay noqoto inaan kelime iyo talo aan dhaho, waxaan dhihi lahaa inta cimrigaaga ka hadhay dacwada ka shaqee, inta cimrigaaga ka hadhay diinta ka shaqee, inta cimrigaaga ka hadhay oogu khidmee shaqadii aad qabanaysay oo dhinaca kale aad u beddesho. Hadday qoraal tahay, haddii ay qaab buraanbura tahay oo wanaaga, haddii ay tahay qeyb qaab mataqaanaa geeraara, haddii ay tahay khibraddii aad soo martay dhinaca kale u beddel, diinta oogu khidmee. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wixii kaa horay kugu marayna insha Allahu tacaala Ilaahay baa kaga tirtiraya tabaaraka wa tacaala, oo wixii sayi'aad ah Ilaahay baa xasanaad u bedelaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu cibaaduraxmaan ka soo sheekeeyey oo shirkiga iyo gaalnimada iyo uu ka soo sheekeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala dembiyada waaweyn, sixirka, cafwan sixir yaan dhihine, muxuu ahaa qatlu nafsi bigayri alxaq, zina, ilahay markuu sheekeeyey wuxuu yidhi: waman yafcal dalika yalqa asaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Yacni xumaantii ay galeen ayuu Ilaahay intuu bedelu wanaag oga dhigayaa biidni illah, markay towbad saadiqa qofkii uu la yimaado, casiime iyo go'aanna uu la yimaado, wabittaali dacwadana uu istaago, khayrkana uu ka qayb galo, sadaqada badi ayaan ku dhihi biidni illah. Sidoo kale waxaad dhaarisaa cid kasta oo nashi oo mataqaanaa heesahaagii haysa in maxaa la yidhahda ay kuu soo gudbiyaan oo weliba aad lacag ka bixiso oo ay gubaan oo maxaa la yidhahdaa aad ka tirtirto in alla inta mataqaanaa ku jirta warbaahintana inta laga bixin karo awooddu ay tahay inaad ka bixiso. Wabitaali intaad tiifiyada iyo meelaha iclaanka laga bixiyo intaad tagto inaad muslimiinta Soomaaliyeed ee ku dhegaysatay in badan inaad u sheegto, dhahdo maanta ay taariikhdu intaa tahay inaad samaysana ma garanayo, laakiin waa taladayda, waxaan beri ka ahay oon Ilaahay tabaaraka wa tacaala beri ooga ahay oo aan aadan igu ogeyn arrinka asaga ah. Cid alla ciddii wax aan duubay oo horay iclaanka u gashay haysana raalli kama ihi daqiiqadan kadib in la dhegaysto. Haddii la dhegaystana dembiga anigu melihi, muslimiinay marag iyo makhraati iga noqda. Intaana waan kugula talin lahaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa cimrigaaga inta ka hadhay Inuu iimaanka iyo tawxiidka iyo caqiidada iyo iftiinka islaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kugu arsuqo. Ilaahayna wixii anigi annaga iyo adigaba wixii naga dhacayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu noo dhaafo. In alle inta ku jirtana ee aad garanaysa ee saaxiibada tihiine warkaaga maqlayana, nicmada iyo iimaanka aad heshay ee ziyaadada u sheeg, ku waani oo ayaga dacwada ku faafi oo khayrka xagga u wajah biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Annagana waxaan ugu yeeraynaa, war adduunyadu way yar tahay, waa 4 beriye, ka faa'iidaysta waxaynan idinkana waxba idiin qabanaynin, ee dadkana ay ku fasahaadayaan, ilaahayna aad kaga fogaanayso maalinta qiyaamo. Dad baa ii sacabatubay iyo intaasaan mataqaanaa garooma kubadeed baan intaasoo ummada ii istaagtay oo la ii socdayo waaw la ii yidhi. Dee su'aal baa ka dambayn doonta qabri ka bilaaban oo nafta markay kaa baxaysa ka bilaabane. War qofkii arrintaa ku jirow, Ilaahay ka baq. Adduunyadani waa 4 beri, waadna laga tegi. Xaqiiqadana waa maalinta qiyaamo in Rabbi la hor istaagi doono tabaaraka wa tacaala. Dembigaa maahna, dembiyadu way fara badin, annagaa idinka dembi badan oo 100 dembi ku jirne. Haddanana waxaan leenahay uun qof walbow Ilaahay ku xidhan, towbadana Ilaahay weydiiso. Inta ayaan hibe kaga baxayaa. Ilaahayna iimaanku kuu hibeeyey ku xamdi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam, wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatu.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekhow jasa Sheekh Abu Dalxa, jasaaka Allah khayr.
Hiba, ku soco, ku soco.
Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ku saaro. Dardaarankaadii siisay oo dhanna Ilaahay iidankii waan ku socon. Go'aankana waa mid aniga iga soo go'ay oo aan cidina igu toqontoqonin. Go'aan aan gaadhay weeyaan inaan wixii muusig iyo heesku aan ku jiray ka baxo, wixii laakiin suugaana ee waddankaygana wuxu taraysa oon muusig lagu tumin, muxuu ahaaye diintaydana wuxu taraysana aanan daynin, waayo waxaan maaragtay Ilaahay baa nagu abuuray. Markaa sida fiican inaan u adeegsado Ilaahay ha igu hagaajiyo. Sheekhow, adigana jasaaka Allah khayr. Ilaahay jasaagaaga iyo xasanaadkaaga waanadaa fiican aad i siiseen aada u qiirooday Allah kaa siiyo. Ducadaadii ducaysay Allah i aqbalo. Ummadda Soomaalida ee islaamka ah ee haddada ay dhegaysanayseed u wacdiyeysayna, adna waad ii weydiisay, anna waan weydiisanaya inay aamiin i yidhaahdaan oo ii duceeyaan. Ilaahay baa sidaa mahad ku leh oo xamdi ku leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa iyo anigoo aad kaaga guddoomay ducadii, Ilaahay baa markhaati ka ah. Ilaahay ha kaa jisaahi siiyo.
Allahuma aamiin. Hiba, inaan codkaaga maqalna aad baan ugu faraxsannahay. Runtii qiiro badan baan dareemayaa laftayda wallaahi ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu towbadeenna uu naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu dhammaayo dembiga iyaga dhaafo.
Aamiin, aamiin,
Ilahay inuu jannadiisa nagu kulmiyo tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan adduunyada naceebaynin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeenna nuur iyo iftiin geliyo. Ilahay waxaan ka barinay tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Saacaddan dambe Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon gacanta ugu taaganaynaa oon asmaadiisa iyo sifaadkiisa ugu tawasulaynaa: Ilaahayow, addoontaadaa Hibo ee kuu soo laabatay, Ilaahu addoontaadaa Hibe ee kuu soo noqotay, Ilaahu inaad dembigeeda dhaafto, Ilaahu inaad dembigeeda dhaafto, Ilaahu inaad dembigeeda dhaafto.
aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Ilaahu ducadaa naga aqbal, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahayow, mid aad jannadaada ku martiqaada ka dhig. Ilaahayow, sayi'aadkii hore oo dhan xasanaad ugu bedel, ajir aan dhammaanayn Ilaahow sii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Hiboy inuu ducadaas Ilaahay uu kuu doortay, hibada uu Alle ku siiyey, hadiyada uu Alle ku siiyey, Ilaahay inuu kuu aqbalo. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay kaaga baryaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wajazaaka allahu khayran.
Sheekh Abudalxi, jasaaka Allah khayr. Ilaahay miisaankaaga xasanaadkaa kuu saaro. Aad iyo aad baan u qiirooday. Ilaahay baa mahad kule qiirada iyo wanaagga qalbigayga ka soo baxaysa. Ummadda islaamka ee Soomaaliyeed mar walba way ammaani jirtay, laakiin ammaantii salkeedu waa xaqee maanta aan ku hadlayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu i siyaadiyo wanaagga oona shar dambe igu celinin.
Allahuma amiin ya rab.
ما شاء الله، ما شاء الله.